Waa tahay daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa shil diyaaradeed oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Stuudiyaha waxaa igula sugan Yuusuf Cabdi Shire. Yuusuf, bal faahfaahintaasi kasoo baxaysa diyaaradii shalay burburtay maxay yihiin, bal iyo wararka isdaba jooga aan ka helayn?
Khadar, waa mahadsan tahay. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa diyaaraddaas shalay magaalada Bardaale. Waxaa la sheegay inay magaalada Baydhabo ka soo baxday oo gurmad caafimaad oo loogu talagalay xanuunka coronavirus ay ka soo qaaday. Dowladda Kenya goor sii horreysay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay u baahan tahay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay caddeyso sababta ka dambeysay shilkaas. Dhinaca kale, wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan inay telefoon ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya, kuwaas oo ka sheekaystay baa layidhi diyaaraddii ku burburtay Bardaale. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaana xaqiijiyey in labada hogaamiye ay isku afgarteen in arrintan la xaliyo. Sida ay qortay qaar ka mid a warbaahinta dalkan Kenyana, waxa ay leeyihiin waxaa telefoonka usoo diray madaxweyne Uhuru Kenyatta madaxweyne Farmaajo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu muujiyey baa layidhi siduu uga xun yahay, wuxuuna u tacsiyey dadkii ku dhintay burburkii diyaaraddaas. Diyaaraddan haddii aan dadka xog ka siino, waxaa la yidhahdaa African Express, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda duulista hawada. Diyaaraddu waxay u socotay magaalada Bardaale, waxay ka timid magaalada Baydhabo. Sida qorshe u ahaa, gurmad caafimaad oo loogu talagalay coronavirus ayaana halkaas u waday. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen lix qof oo ay ku jiraan dad rakaaba iyo sidoo kale dadka diyaaradda ka shaqaynayay. Arrintanna waxay u muuqataa hadda midaan la kala caddayn karin, maadaama dowladda Soomaaliya ay leedahay ma ogin waxa ku dhacay. Mas-uuliyiintii diyaaraddu laakiin iyagu dhinacooda qaarkood waxay qabaan in arrintan ay tahay mid laga dambeeyo oo lasoo riday, oo waxaa ka mid ah xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid a isagu saamileyda shirkaddan diyaaradda ee African Express. Waxa uu sheegay in diyaaradda shalay ee burburtay kuna burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale ay ahayd buu yidhi fal si ku talagala loogu dhuftay hub, islamarkaana lasoo riday. Balse wuxuu yidhi waxaan ka warsugaynaa baaritaanka ay samaynayaan dowladda Soomaaliya. Waxayna u muuqataa arrintan midaan ilaa hadda warcad laga hayn, laakiin labada madaxweyne waxaa la sheegay inay isku afgarteen waxyaabih ay ka wada hadleen.
Waa tahay, maadaama labada madaxweyne arrimahaasi ay ka hadleen, wax go-aan ay kasoo saareen ma jiraa oo ku saabsan burburka diyaaradda?
Wallaahi ma jirto, xitaa war rasmiya oo kasoo baxay labada madaxtooye ma jiro oo arrintan ku saabsan, marka laga reebo warbaahinta dalka Kenya sida warbaahinta Citizen oo kale oo arrintan qortay oo xaqiijisay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya laftirkeeda waxay u sheegtay arrintan inay xaqiiqo tahay warbaahinta oo ay labada madaxweyne wada hadleen. Marka arrinta meesha taalla waxay tahay hadda sida loo wajahayo khasaarihii dhacay kadib. Waxaa xusud mudan in halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Etoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Africa AMISOM. Warar kale waxay sheegayaan in howlgal dabdhigista ay markaas ku jireen oo uusan ahayn qorshahan mid ku talagala oo hubka loogu dhuftay diyaaradda, oo uu ahaa mid si khalada ku baxay, laakiin dhammaantood hadda caddaymo uma hayno.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Yuusuf Cabdishire.